Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa taxliilintiisa iyo falanqayntiisa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, ha moogaanin barteena Facebook. Halkaasi waxaanu ku baahaynaa barnaamijyo xiiso badan. Aanu ku bilownay Sam Allardyce, ninka taqaanaan islamarkaana caanka ah West Ham iyo weliba kooxo badan oo Premier League soo leeliyay, xulka qaranka wadanka England soo leeliyey. Waxa uu si adag u dhaliilay qaabkay u maareynayso suuqa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu ka hadlay sanadihii ugu dambeeyey weliba kooxda kubadda cagta United. Waxa uu ka hadlay qaabkii sanadihii ugu dambeeyey United ugu fashilantay in ka badan hal heshiis. Ninkan wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta United ay khasaarisay fursad dahabiya, isagoo ula jeeday heshiiskii Ole Gunnar Solskjaer uu ku fashilmay ee Haaland, kaasoo uu ku doortay akhirkii kooxda kubadda cagta Dortmund, oo weliba uu ku qarxay islamarkaana uu noqday mid ka mid ah xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta waqtigan. Sam Allardyce maruu ka hadlayay isagoona Manchester Evening News warkiisa daabacad, wuxuu yidhi Manchester United weli, wuxuu yidhi, ma rumaysna in shaqo wanaagsan ay qabanayaan xitaa waqtigii Ole Gunnar Solskjaer haddii laga gudbay. Wuxuu yidhi United maxay tahay, buu yidhi, sababta markaas iyadu ay u dirtay ninkii Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale wuxuu yidhi marka la eego qaabkii u maareynayso, ilaa hadda wax iska bedela ma jiraan. Wuxuu ka hadlay qaladaadka waaweyn ee Manchester United iyadoo ay galayso inuu ka mid tahay heshiisyada, isagoo ula jeeday heshiiskii Haaland oo ku tilmaamay inuu ahaa heshiis dahab ahaa oo ay adag tahay bedelkiisa inay hesho United, aysan heli doonin sida markaa isagu ku sifeynayo. Wuxuu yidhi qaladkii qarniga waxay ahayd, buu yidhi, United heshiiska waqti hore inay go'aamiso, laakiin nasiib darro maysan dhicin, akhirkiina heshiiska waa laga qaaday. Macnaha ninkan wuxuu ku eedeynayaa qaabka United suuqeedu iyo weliba xitaa xidigaha ay keensanayso oo ay raadinayso iyo weliba sida loo lumiyo xidiga Haaland. Dabcan cilaaqadaas, wuxuu yidhi, Ole Gunnar Solskjaer isaga aad bay marka u sarreysay, buu yidhi. Waxaa suurtagala haddii la keeni lahaa mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka sida hadda uu yahayba isagu inuu noqdo, islamarkaana kooxda uu caawiyo. Wuxuu yidhi waa rumaysnaan laha xitaa wiilka inuu keeni lahaa. Maxaa loo ceeriyey, buu yidhi, isagoo aan keenin ninkii Ole Gunnar Solskjaer Haaland? Dabcan sidee baa ugu qancinaysaa, buu yidhi, marka macalinka cusub iyo Haaland iyo mashruuca cusub waa wax adag. Macnaha ninkan wuxuu ka hadlayaa jaanisyo dhowr inay soo mareen Manchester United balse ay lumisay marka la eego. Geesta kale, xalitol warbaahinta The Sun iyo weliba middaa kale Mirror waxay xaqiijinayaan labada naadi ee Chelsea iyo weliba naadiga Manchester United inay ku tartami doonaan xidiga Cuthmaan Dembele saacadaha soo aadan. Ninkan dee saacadabaa u haray, 48 saacadood iyo meelaha. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan suuqa gabagabadiisa in heshiisyo waaweyn ay dhici karayaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona way ka go-an tahay wiilkan inay dirto, isla markaana safkeeda aysan ku helin. Way ka go-an tahay Manchester United iyo weliba Chelsea in ay ku tartamaan, isla markaana United ayaa aada markaasi ugu cadcadbaaleeya wiilkan, sababtoo ah ninkan diyaar bay u yihiin inay bixiyaan mushaaraadka kooxda markaasi uu ka qaadanayo, weliba in lagu qanciyo wakiilkiisa lacaga fiican la siiyo si Barcelona iyadoo markaasi ugu yaraan ay u faa'iido wiilkan ka bixitaankiisa, islamarkaana u diiwaangeliso Aubameyang ama Morata midkii yimaada, taasoo markaas siin doonta kooxda kubadda cagta Barcelona nafis xagga mushaaraadka oo weliba xitaa kooxda uu ku caawin doono. In marka Chelsea lafsadeedu ismayan dhiibin, Tuchel wuxuu doonaya wiilkan loo keeno. Islamida naadiga kubadda cagta Manchester United waxay danaynaysaa wiilkaasi keenistiisa. Marka wax badan baan ogaan doonaa saacadaha soo aadan, isla markaana labada naadi ay ku tartami doonaan. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo Atletico Madrid inay u dagaalamayso siday u qaadan lahayd wiilkii ahaa Darwin Núñez. Ninkan wuxuu dhashay wadanka Uruguay. Bedelka xidiga Luis Alberto Suarez ayaa loo arkayaa. Atletico Madrid ayaana dooneysa. Dabcan Joao Felix bay kooxda kasoo qaateen, haddana waxay doonayaan inay kasoo qaataan weeryahan kale oo da-yar, islamarkaan lagu tilmaamayo sanadaha soo aadan inuu ka mid noqonayo kuwa ugu halista badan caalamka kubadda cagta. Sidaas daraaddeed waxyaabo badan baa markaasi sugi doonaa, aad baana muhiim ugu noqon doontaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inay qaadato ninkaasi Darwin Núñez, weliba bedelka Suarez, taasoo na siin karaysa Suarez isagu inuu qabto horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Aston Villa ama xitaa Inter Miami oo Beckham isagu la midoobo. Marka waxaa dhici karaya labada optionba way u furan tahay. Sidoo kale Atletico Madrid waxaa la qiyaasayaa lafsadeedu heshiiskeena go-aamin karayso maalmaha ka haray suuqu ama xitaa marka la eego xiliyaareedka dambe. Waan sugi doonaa nadiga marka Benfica haddii wiilkan marka ay soo dirayso waqti xaadirkan. Frank Lampard, macalin muddo dheer la sugaya, islamarkaana mar kale kubadda cagta ayaa u dhoola cadaynaysa, waxaana uu kusoo noqonayaa Albaabka kooxda kubadda cagta Everton. Ninkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa loo arkayay inay tahay tallaab kaga horeysay marka la eego isagoo aan gaarin koox weyn inuu ka bilaabo ama jaranjarada koowaad isagoo aan ka bilaabin shanaadsa ku istaagay. Laakiin waxaa la wada qiray afkaartiisu inay cajiib tahay, kubad qurux badan uu isagu ciyaarayo, imkaaniyaad fiican uu leeyahay. Dabcan laga yaabay saxiixda loo keenay sida ugu wanaagsan inuusan uga faa'iideysan, laakiin haddana Super Frank hadda waxaa leeyahay wuxuu tegi doonaa kooxda kubadda cagta Everton, halkaas ayuu shaqo fiican ka qaban doonaa. Weliba xitaa waa macalimiinta aada loogu xiisoon yahay in la arko bandhigiisa kubadeed isagoo qabanaya koox ka cadaadis yar Chelsea, koox aan lagaa rabin koobab, koox adi lagaa rabo keliyana baaqiga kusii ahaatid kaalin macquul oo markaasi Premier League natiijooyin wanaagsan aad la timaada. Sidaas daraaddeed sax xidigaha joogeen xidiga dhexdhexaada iska yihiin, laakiin markay timaado lafsadiisa waxaa ka yaraanaya cadaadiska, waxaa ka yaraanaya dhibaatooyin kale oo jiray oo qabsan lahaa marka uu tago Chelsea, weliba kooxaha la midka. Sidaas daraaddeed chance weyn ayuu u haystaa in markan uu isku muujiyo mid ka mid ah tababarayaasha waaweyn ee koox weyn qaban karaya. Hadda markaasi Gerrard oo kale aad buu u fiicnaa go-aankiisa, sababtoo ah min Rangers ilaa iyo markaasi nadiga Aston Villa, kadibna waxaa loo qiyaasaya kooxda kubadda cagta Liverpool isagu inuu qaban karayo. Tadriijiyan inay noqon doonto markaasi iyadoo la eegayo rikoorkiisa, waxyaaba uu ku wanaagsan yahay, sanad kastana waxbuu kasii baranayaa qaladaadkiisa. Nadiga kubadda cagta Olympique Lyon waxay la wareegaysaa wiilkii ahaa Lo Celso, kaasoo u bedeli doona Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes Newcastle buu isagu aadi doonaa. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan wiilka Lo Celso isagu inuu iman doono kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Wiil daayar cajiiba, bandhig wanaagsan kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta Tottenham, inkastoo uusan la mid ahayn bandhigiisa xulka qaranka wadanka Argentine, waayo mustawihiisa Argentine waa mid wow cajiiba, unbelievable, markaasi aada loo ammaanayo. Nadiga kubadda cagta ee Olympique Lyon waxaa laga sugayaa wiilka mustawa wanaagsan inuu la soo bandhigo. Bal xiisaha halkaasi waxayna siinayaan in rajadu ay tahay wixii kaga fashilmay kooxda kubadda cagta Tottenham inuu la yimaado. Dabcan mustawihiisu joogto ma ahayn, maalinna uu fiican yahay, maalinna mustawihiisu uu xun yahay, sidaas bay ahayd. Tababarayaasha qaarkood buu markaa ula wanaagsanaa, qaarkoodna aad buu u liitay. Waqtiyada qaar xitaa tababaro qeyb hore ula wanaagsanaa iyo qeybta hore dambe isagu liitay. Haddaba xulka qaranka waddanka Argentina, maadaama xulkan uu u wanaagsan yahay tayadiisa, Olympique Lyonna waxaa laga sugayaa mustawo kale oo ka wanaagsan kan haatan isagu kusoo bandhigayo Argentine inuu la yimaado iyo weliba midka Spurs Tottenham. Kubadda cagta Juventus juhdi adag inay ku bixin doonto inta Isniinta aan la gaarin, iyadoo in si rasmi ay kaga diri doonto safkeeda xidiga Aaron Ramsey. Nadiga kubadda cagta ee Burnley ayaa noqotay naadiga ugu dhowey doonaysa wiilkan inay qaadato, laakiin ilaa hadda wiilkan kuma qancin in Burnley isagu aado. Greenlight isagu ma uusan bixin, mana ogolaanin xitaa inuu Burnley ku biiro, laakiin naadiya dhowr ayaa doonaya wiilkan inay qaataan raba. Dabcan isku daya baa la samayn doonaa si lamida, isaguna wuxuu doonayaa inuu ku biiro koox mustawa wanaagsan soo bandhigaysa ama xitaa ka roon Burnley. Saacadaha soo aadan ayaana markaasi noo madalo wax badan ay isbedeli karayaan. Qodobkeena ugu dambeeya waa Franck Kessie oo kooxda kubadda cagta Barcelona loo saadaalinayo. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Bayer hardan adag baa ka dhexeeya. Tusaale Christensen oo kale, wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona inuu aadi karayo. Sidoo kale warar baa sheegaya Bayern Munich inaysan juhdi markaasi yaraysan doonin, aadna ay ugu dagaalami doonto sidii wiilkan ay u qaadan lahayd. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan, Sky Sport ay sheegaysaa, Andreas Christensen, wiilkaasi caanka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba Bayer ay ku tartamayeen Chelsea, inuu ka dhammaanayo, aadna ugu faraxsan yahay. Laakiin Bayern Munich maadaama uu ka baxay xidiga Sule, way u dagaalami doonaan safkooda inay keenaan ayayna doonayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Sidoo kale warar baa waxay sheegayaan heshiis mabda'i oo afka inay la gaartay Barcelona wiilka Franck Kessie. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka qadka dhexe ka ciyaara. Naadiga Tottenham ayaa si adag ugu dagaalamaysa oo rabta, laakiin Barcelona waxay doonaysaa si bilaash inay ku qaadato xilciyaareedka. Dabcan ma cadayso go-aanka inuu ku adkeysan doono, Barca ka sugi doono ama xitaa isagu Tottenham uu ku biiri doono maalmaha ama saacadaha ka haray suuqa kala iibsiga. Laakiin wararka waxay tilmaamayaan Barcelona heshiis mabda'i ama heshiis afka bay ku qancisay wiilkan si xilciyaareedka ugu soo biiro si bilaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Lacab awood u la cajiibaysa markaana wax badan kooxda kubadda cagta Blaugrana ku caawin doona, sababtoo ah joogitaanka xidigaasi waxay siin doontaa qadka dhexe Blaugrana awood aada u weyn haddii ay noqon lahayd kubadda marka build upkeeda, sidoo kale soo bixinta iyo weliba xitaa in markaasi laysku xiro min difaac ilaa iyo weerarka. Sidoo kale wuxuu ku ciyaari karayaa boosas kala duwan oo uu cajiib ku yahay adigu. Haddaba xubinta goosgooskii suuqa iyo weliba xitaa waxyaabihii ugu waaweynaa iyo falanqayntoodu waa naga intaa.